Walaalayaal, Yuusuf waxaan u malaynayaa mar kaluuna soo wacay. Yuusufow, isdaba dhigo, ha kala goyna, waa lagu maqlayaa.
Halow, waa codkaa igu soo laalaabtay.
Ku soco.
Waan salaamayaa muwaadiniinta. Waxaan leeyahay dalka yaga oo nabada noo dawaa. Aqoon-yahankaa ka hadlay, wax kasta asigaa ka hadlay. Dadkaani waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo daad dabxawaala ma dhaafaa la yidhaahdaa. Nimankani waa dad xoogaa yara gaajoon. Aad gaajoonaatide, qofku xataa haddaad dheregto meelaad ku luga fidsata hesho, taas waa geesinimo. Laakiin haddaad yar dheregto aad lugna la bixi weyso, dee adaa naqasku kugu xidhmaa oo isdilay. Marka dadka annagana maamulo waxa waaye dad iyo dhergan luga meelay ku fidsadaan la. Waxay rabaa inay caloosha buuxsadaan, luguhuna meel lagu fidsadaan. Sababta taa waddanka abni ma ahan, diyaar uma ahan, dowladnimadii si wanaagsan uma shaqay hayso. Xaggay xataa waxay helaan intay kula raaxaysahaya. Marka anigu muwaadiniinta waxaan leeyahay aan dowladnimada ka shaqayno. Wuxuu ninka dilibabka yidhi oo daangaaba deer yidhi hadool waa dad jecel yahay ee wiyaa lay dalaandalin, waa la isdiris yaqaanaa. Ninka Xasan Sheikh soo doortay ee goobta keenay ee Mahad Salaad ku soo kabay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Magudbihi ku soo kabay ee ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari nin xarab gajaa ku soo kabay, ma fahamtay? Ninkaasu dowladnimo dooni mahayn, ma fahamtay? Marka horaan u sheegay anigu, waxaan ku dhahay haddii aan, wuxuu yidhi haddaysan isku rogmanoy kala rartaan rag waa idhaahow. Haddii dalka labada sano u dhiman ayadoon la qaadan ay gaarsiiyaan, taasaa alxamdulilaahi. Xoolo way qaadahayaan, waan ogahay, xatooya way dhacaysaa, dadkin hadda waa dilow haya. Waxaan kaloon Soomaalida u sheegayaa anigu markii Xasan Sheikh intaan la dooran oo nimankii ninka la yidhahdo khawaarijta ahayo, ninka la yidhaahdo Hotel Jaxiima ku jiro Xasan Sheikh ka mid ah, anuu nina kama gambadadi. Argagixiso horta yay taa argagixiso? Nin dadka dila, dadka uusduugo, dadka khiyaameeyo, dadka isbaarada dhigto, dadka laayo, dadka xado. Haddaysan argagixisa, argagixisa yaa waa argagixiso wey, ma fahan?
Aad iyo aad.
Dadkii xumay markay meesha ku jireen waan u sheegaan anu nina kama baqade. Anigu nin muwaadin oo Soomaaliyeedaan ahay, dastuurkaana ii ogol Soomaaliya in aan siyaasiga wuxuu yahay ku sheego, ma fahan?
Sax.
Haddii dastuurka lasoo dhaafana, wuxuu yidhi haddii laysku jawr falee jidka nabadu ood galo, abtiyaal jabi iyo jid wax qaadayaan, libaax juuq dhagaysta oo haya jeel qabaan. Waxaan ahay nin jiitameeye jilib celiya gaashaaroo. Haddii dastuurku shaqay waayana dhaqanka hogaamiye kooxeedkaana aqaan, ma fahmi? Haddii dastuurku u shaqay waayo, marka yacni dadka markii hore aan u sheegay xildhibaanada reer waqooyiga iyo xildhibaanada Daarood horaan Isaaqi Daarood horaan u sheegay, waxaan ku dhahay Xamar waxa u wanaagsan ood ku raaxaysan kartaan ood ku sharfanaa kartaan inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogo. Hadduu baxo waa laydin dilayaa, waa laydin musduugayaa. Waayo ninka la yidhahdo nimankan dowlad ma yaqaaniin aan ku dhaha, ciidan celiye maxkamad celiyana ma jiraan. Marka ninku hadduusan dowlad aqaano oo mooryaan yahay, sharci xoogna uusan ka baqayn, wax ka celaxeeyi xildhibaan ma u yaqaana. Muuse Suudi way duuban tahay, waa kii dhahayay wasiir, waa kii lahaa jira baabuur oo guri baabuur buuflay haya lahaa jira oo guri buuflay ha lahaa jira, waa duubantaa. Muuse Suudi soo dhaha haddii dadkaa lagu dhiiba ka war. Marka Isaaq iyo Daaroodow sidiisaba Digle Mirifle waa ogaha ma door Xasan Sheekh, horta taa hadal kama taagno. Isaaq iyo Daaroodow, Xasan Sheekh adinkaa doortay, Hawiyana kuma caayi kartiin. Xasan Sheekh inuu beerka dadka cuna waa ogeedeen, inuu Aamino iyo Ikraan Tahliil Xasan iyo Mahad Salaad iyo Rooblabahana inay dileen ku kambayn gareenna waa ogeedeen. Marka waxaa la yidhi waxaad mir ka goyso maroorkaaga ka jeebantaa. Lacagaad qaadateen waa laydinka dilaya, gurigaad dhisateen waa laydinka dilaya. Sababtay tahay dowladnimadeed mooryaan baad doorateen, ma fahan? Timirta gooya tiin talaal talaabgaal u taalla waayo yidhi, ma fag, ma fahan? Marka ninaan idin dilayn, idin caayayn, jidka aad khaylala taagan tihiin hadda yaa ragahoo mucaardi kara Xasan Sheekh? Isaaqi Daaroodow taga meesha, ama Axmed Madoobe ha ku keeno, ama Ceelqaalow kusoo kasoo gurguuro, ama ninka la yidhahdo Hargeysa madaxa daasad kusoo qaad, ma caayi karta. Aniga saasaanu hadlaya, Xamaraana iyo tagaan aan ku baashaalaya, weliba anoo gaarigayga wato ilaa mana hadli karaa. Sababtay tahay qabiil ka yaqaaniine qaranka ma yaqaaniin, ma fahan?
Ma ahna aniga tolkayguna Daarood iyo Isaaq xoog badan yihin, laakiin anigu deegaankaa degana, ma fah? Waxaana Soomaalidu qabyaaladda in Soomaalida loo qadeeya, ma fah? Yaan si kale lay arkin qabyaaladan baa. Anigu ma ahi dadka qabyaaladda ka shaqeeyo, laakiin waa u sheegay iyadoon la dooran aan 12 meelood aan ka hadalna. Waxaan ku dhahay: war anaa Wacaysle, anaa Cali Gaafo, anaa Aruurisa, anaa Heer Xaada, anaa Xasan Shiikh, Mahad Salaad, Rooblabaahane, Hawiye anaa idinka aqaanaan ku dhahay. Ha doorana walaalayaal, haddaad doorataan eedda anagu ma lihinaan ku dhahay. Haddana waxaan beri ka dhigayaa beesha Hawiye, sababtay tahay mooryaanta ninkii Muuse Suudi soo doorta oo Xaadoole soo doorta oo ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray Sane Cabdulle soo doortay oo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad soo doortay ee ku daba fayla, wuxuu anigii igu eedaxeeyi. Mahad Salaad miyuusan hayn ninkii geela 99 ku qoranta u geyhaya mooryaanta?
Garwa Hadalkaas garwa, hadalkan garwa.
Abga. Marka waayo aad annaga no war sun baa laydin sii, weliba si qarsooniya idinku hayo, sun baa idin sii hayaan, hoteelka idinku marjihayaan, dadkiin haldoorka hay dilaya. Sababtay tahay waxay yaqaaniin ninka iska dhocday. Anigu nin waxaa isla Cali Gaaf ana Xasan Sheekh, anigu gurigayga ilmahayga Xasan Sheekh u yaqaan, ma faham? Iyo Mahad Salaad hadday ku soo daqaqamaan wiilasha Xasan Sheekh ama Xasan Sheekhna yabadhaa Cali Gaaf u naqaa, anna aruursaa naqaa, annagu laba reero Cali Gaaf ay isdilaysa, ma faham? Waa reerka kala qabdhawa, ma faham?
Aad iyo aad, yani
Yani caqligaasay yaqaanin Xasan.
Yani adigu waxaad leedahay adigu waxaad leedahay dadkan qabiil bay yaqaanaan, ma arkayse, qaran ma yaqaanaan.
Dowladnimo ma yaqaana, caqligaas uu Ee Dowladnimo ma yaqaaniin.
Soomaaliyay dadka Soomaaliyay qarannimaan ku wada joogi karnaa, saasaa macnihii isaa idaarada oo ku joogi
Midda kale Haddaad Hawiye doorataa, ninka Hawiye doorta Soomaaliya asaa kala dirade. 91-dii Hawiye ma soo gala Xamar? Ma loogu yimid Cabdullaahi Yuusuf soo dowladdii wada makeey ka hor? Maxay ugu heshii waayey?
Su-aal waa.
Hadday nabadoon leeyihiin, hadday cuqaal leeyihiin, hadday wadaada leeyihiin, culumma, hadday dad leergarada leeyihiin, waay ay ugu heshii waayeen oy meel nabadu ka jirto uga dhigi waayeen? Waa tahoy argagaxos, doofaar iyo ey, nin tuuga, nin isbaara u taal isla artunaa wey isbaara taale, waayay u hagaaji waayeen? War ma ninka walaashiis oo masaga baabuur masaga dadka hadday dadka qaar haruur goor buu yaqaane, anigu masagaan u aqaanaa. Ninka le masagada Bay iyo Bakool iyo laga keeno suuqa Bakaaraha la keeno, iyo Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo laga keeno suuqa Bakaaraha la keeno, rida laga soo bixiyey, rida suuqa lagu soo gadee masaga loorka masaga laga bixiyey, ninka dhici jiray miyaa Soomaaliya hogaami kara? Ninkii soo kaashada Soomaaliya hogaasha waa Xasan Sheikh. Mooryaanta u kaashaya Xasan Sheikh ahay Sane Cabdulla Misbaaran u ahay Muuse Suudi Yalaxow inaysan wax tarayn. Tusaalaan dadka sii ha kaleeto isbitaalka Kaysanay Abgaal keliya lagu daweeya, ma Fahad? 90%, ma Fahad? Wuxuu sakaaraan u saaraya biraha shandarwada celiyo ama sansayeeriga celiyo iyo daxalaysta inay bololeesay daateen. May wax isbitaalka Kaysane iyo Kaaraan intay ka dhahlana waxay isu jiraan half kilometer. Waa jay boor ah oo dhagax oo dhagax oo kaawo laga qodo oon la mari karin. Marka maxay deegaanka hor u hagaaji waaye? Su-aashaa ma isweydiisay? Maya. Annagana ma ahan dadkan, Hawiyana ma ahan, Digil Miriflana ma ahan, Daaroodna ma ahan. Dadkani waa dad ninka la yidhaahdo Wagner Group, waa la shaqaystayaal. Marka waxaan ku gabangabayaa, shalay gabar baa hadalkayga daba raacdo tiri Farmaajo ninka la yidhaahdo ninkii ma dili. Macnaha anigu waxaan ula jeeda, anigu waxaa xisbiga Nabadii Nolol baale, laakiin waxaan ula jeeday Farmaajo wuxuu ka baqayay in qabiil lagu shaabadeeyo, laakiin Xasan inuu nin Habargirdo dilaa qabiil loogu shaabaday maayo, isalaa hore isu dili jirin, ma Fahad? Hadda justification khayl bay u heleen, ma Fahad? Yani saasaa ula jeeda, ma ogiyo, ulama jeedo inuu Farmaajo uu ninka ka baqayo, laakiin Farmaajo wuxuu isdhahay waa ninkii wasiirka dilay, wuxuu isdhahay iyo warnimayu intii wax iska bedelayaan, maadaama dhibaata ay jirto, nimankaanuna ay qabyaalad ku ololay hayaan, bal adigu gaas saas uga wareegayo madaxweyne Farmaajo, ma faham? Ma Farmaajo ninka roonna weligeena ma arkin, nana soo mari maayo oo taasaa un leh. Laakiin Xasan Sheikh asigu ma aha ninka baqayo ee ninka la yidhahdo Habargidir, oo wuxuu leeyahay Habargidirey waystilaynaa ee soo bax uu leeyahay, ma faham? Wuu dilayaa. Aniga Yuusuf Maxamed Sheikha haddousan beeshayda aruuriska baqay, Xasan Sheikh iyo dilo oo waxu $200 Xasan Sheikh haddii la siiyo meel la yidhahdo Yuusuf Maxamed Sheekh kawaran beerkiisoo karsanaa idin keenaa ku leeyahay, ma faham?
Sababtay tahay waxa waaye diin iyo iimaan lacagu ka leeyahay. Diin iyo ninkii lacag labadii walaalig lagu weyn heesay ku jirta moogta. Diintiisa iyo iimaankiisa iyo irsaaqadiisa iyo qiyamkiisa waa lacag. Inay lacag tahana waxaa u daliila iyadoo coofkii ku baxay, asigoo madaxa ku socdo, asigoo bani aadan u ekay, waa kana matalay meeshii islaam ku kaadiya asigaa jir. Wasiir arrimaha dibadeed aawo, ra'iisul wasaare aawo, aawo ninka wasiirka maaliyadda aawo, shaqooyinka dadkii iskala haddau sa Xasan baahnayn ha laygu qanciyo taa. Ma faham? Ma anagu Xasan Sheekh waa adeerkay, anigu Xasan aad uma noqon, laakiin shaqadiisa xunde. Ma faham? Hadda maanta waxaa waajibigu ma waddankan aan joogo Maraykanka, haddaan arka qof jidka ka baxbaxa, iskara anigu ugu wacaya, waxaan dadka u leeyahay qofkaas. Waana xuquuq muwaadiniinta ka dhaxayso in loo sheego dalka cidda dhibaatay hayso. Ma faham? Matalan qof baa hurda haysa, highwayga ku socdaa, waddada dhinaca uga baxbaxay, waa waajib inaad u wacdo ee ninka la yidhaahdo booliis qabto oo qofkan jiifiyo. Marka sababtaan anigu ula hadlaayo dadka waxaa waaye, waa waajib inaan idhaahdo war ninkan iyo dadka la socdaay waa axmaqiine, ka jooga, inaan idhahdo waa waajib diini oo isaar dalkan heleeya. Ma faham? Marka Soomaalida waan salaamayaa. Arrinkana anigu sidaasaan ka waday, laakiin Xasan Sheekh meeshii lacag ka gasho, qofkii lacagu hadday soo gasho wuu dilaya. Ninka hadda xidhanna Xasan waa dilaya, qadiyad iyo Soomaali inuu ka naxayo iyo gabadhaas in darteed uma dilaayo, laakiin wuxuu dilayaa wuu isaga raaxaystaaba, dhiiguu ku raaxaystaaba. Ma Fahad? Dadka ku adag iyo ku raaxaystaa. Ma Fahad? Maana Xasan qadiyad male, Xasan iyo qadiyad kala fogey. Ninka Xasan shi qadiyad ku sheegaa waa nimaan guujir ama nin reernimadu maskax marta waay. Ma Fahad? Uu dhiiggiisa isaga raaxaystaa, madaxweynaha saxiixuu ka rabiyaa. Ma Fahad? Saxiixuu jecel. Ma fahantay? Haddii qof iyo lasoo qabta dil baa loo rabaa la yidhahdo, uu saxiix wuxuu rabiyaa madaxweynaha saxiixay. Ma Fahad? Iyo xitaa sharci. Marka muwaadiniinta waa salaamayaa, walaalayaal oo idin jecelahay.
Annaga wuuna saxiixay already, war ninkaa wuuna saxiixay.
Haa, sababta ma taqaana meel kasta la isugu haysto saxiixuu jecel yahay. Warqad haddaad u keento.
Macalinka lugayaa lasoo qabtay, dowladda intaasuu mucaarad ku ahaa, Xamaruu joogaa, dilkiisa saxiixa dildhaka.
Hala waa saxiixa tahay. Keliya wuxuu ka ciduu ka baqay ma taqaana, Ilaahayna kama baqiyo, diinna male, qabiilku ka baqiyo. Anigaa kusho Xasan fulayo, qabiilku ka baqiyo. Ma faham? Xasan baalashiisu waa qabiil, dadka la joogana waa qabyaal dhiste. Walba waxaa jiro hadda Majeertoonka oo kaleeto iyo Isaaq oo kaleeto iyo waa qabiilo dhulkooda dhista. Ma faham? Laakiin qabiil wax dhista maahe. Qabiilka waxa waaye ninka la yidhaahdo wuu ku qaraabtaa, laakiin quudka la helo meeluu ka bixiyana ma qof aan iimaan lahayn wax heer mar dharan mogta.
Laakiin Yuusuf, waxaan ku weydiinaya.
Marka Xasan
Sug, Xasan Sheekh Maxamed hadda 70 jir waay, teeram hore madaxweyne noqday, hadda waa madaxweyne. Intaanoo hanti oo uruurinayo xaguu geeyaa? Yaa u cunaaya? Ilaan adduunka da'diisa inta badan uu soo qaatay, hadduu sii noolaado hadda kadib macnihii 80, 90, 100 waay, wuxuu cunana wuu haystaa, xaguu ku shubaya waxaan?
Horta cimri qaalib buu ku jiro. Cimriga ummatu Maxamed wuu soo dhaafiyey Xasan Sheekh, ma fahad? Ummatu Maxamed cimrigeera wuu soo dhaafiyey, ma fahad? Laakiin wuxuu yidhi Abgaal nin ahaa shirbayo, nin baa hadda ka hor xoole weydiistay, xoolihiyay siiyeen. Xoolihii markay siiyeen, haddana mar labaad uu yimid, shiriba yuu shirbiyo, xoolihii siiye, waa siiyeen. Mar saddexaad uu yimid, way siiyeen. Marka mid baa ku shirbo, wuxuu yidhi: "Adeero, waxaad jiraysa ceel juq dheer miyaa jiridda loo dhigaa?" Howdha yani ceel baad ku ridaa howdha waxaad jiraysa, ma faham? Marka kii kale ceel waxa waaye godadka ceel dadku yaqaan. Soomaali qof aan ceel aqaanin dee qof caqli qabto ma aha. Dadkayga caayi maayo, laakiin ceel dadku yaqaanin, ceel juq dheer, ceel hoos u dheer miyaa jiridda loo dhigaa howdha oo waxaad jirihayso oo waxaad naga qadam ceel baa lagu shuba. Marka ninkii u jawaabo wuxuu yidhi: "Wax jeenan boob qabaa jire, waxay la joogta naag Jubba howdha naag." Marka jeenan boob, Soomaalida jeenan boob waxaa la yidhahdaa qof sakaraad oo hem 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 wax isku sii hayaa la yidhahda, ma faham? Oo nafta kusii dabayarta jeenan boob, ma faham? Wuxuu yidhi: "Wax jeenan boob qabaa jire, waxay la joogta naag Jubbaa, naag xun baa ila joogta dha." Marka adeerow, waad dhargaysaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh meeshuu wax ku wado lama yaqaan, dowladnimona ma rabiyo, horumarna ma rabiyo, umana imaan kumana ololayn dee sideedaba.
Haddaad geel owr ku dayso, geel unbaa ku dhalaha, sooma? Ama digaag baa ku dhalaha?
Maya.
Xasan Sheekh muxuu ku ololeyahay? Qabyaalad ma ku ololeyahay? Qabiilka iyo dowladnimada, qabiilkaan horumariya ma dhehe? Ma duuban tahay mana anigu mama?
Aad iyo aad.
Ma ku ololeyahay Soomaaliyeed? Ha, wuu ku ololeyahay. Okay, waxaad ka sugaysid xayi, waxaad Hawiye ugu eedaysid xayi. War Hawiye waa dad nasaba, gob ah, sharaf leh, laakiin dadka xun baa nagu badan. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo xaajigii dhalay gabadhii, ninka la yidhaahdo Luul Cabdicasiis, ninkaa waxaan leeyahay haddii wax kasta dhacaan, xataa haddii maxkamaddu tiraahdo qasqaaskeeda adigaa leh, waa lay dilayaan. Taasaan ku leh, taas waa diin, waa dhaqan, waa umannimo, waa sharafnimo, waa ku dheeraadha. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaalow, sidaas markaanu hadlaayo anugu qabyaalad buubuuni ma, laakiin waxaan rabaa in dowladnimadu hagaagto. Waxaan rabaa inaysan waxaa nagu soo naqan. Wuxuu yidhi afar jimcaan ku jeenanshe maadaan jikaya jaas lahayn oo dhan. War 32 sanayna haysteene, miyay noo dhimantaa Soomaaliya? Nimankaana 32ayna haysteene, iskuul ma dhis oo wadda ma dhis oo amni ma jiro. Waa maxay waxay naga doonayaan, walaalayaalo? Mase intaa ka badan aan dul qaadan karnaa? Waa maxay waxaad naga doonaysaa? Ninka hadda qabyaalad Xasan Sheekh ku daba orodi dhahayo, amba Deni amba ninkoo kaleeto ku daba orodi dhahayo, dee waa niman 10 sanaan jira marka dowladdii dhacaysa, ma fahanta? Haddana 44 sanaan jira, ma fahant? Cimrigayga yaa qaata? Ayagaa qaateen. Maanaa nin igu ilma korsaa ma jirto waxaas. Soomaalida guul baan u rajayhaa, adigana guul baan ku rajayhaa. Waxaan leeyahay yaysan noo soo naqan. Wuxuu yidhi looda maantaa naaga maale loo sanaqi ma ciida naas kalow, yay noo soo naqan. Waxaan ka dagaalano inaan nimankaan isdhaafino oo aysan noo soo naqan. Taasaan aan ku talihayaa Soomaalidana. Waxaan ninkii iga horreeyey oo ahay ninka la yidhaahdo oo aana sheegay, dadkani diin iyo dhaqan iyo sharaf iyo qiyam ma xeeriya, xoog iyo waxay yaqaanin in layska celiyo. Gaal Jecel waxaan ugu tiraya Ikraan Tahliil iyo gabadhii kala la dhihi jiray Aamino. Gaal Jecelay, Habar Gidir iyo Abgaala idinkaga maqanta. Haddaad gadateen adika idin taalla. Waxay ku maqan tahay Rooblabaahane, Mahad Salaad, Qabyaala, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma faham? Xawaalana waxaan leeyahay, Habar Gidir waxay dhahaysay ninka le ilmaha jidka in loo galaa laga baqayaa, ilmuhu waa Xawaadle. Nimanka Habar Gidir waa taqaanaane, Xawaadlow, Habar Gidir iyo ilmaha idinka waxyeelayn. Ilmuhu gabadhii dhimatay way dhasha, laakiin dhiiggeera Xawaadla ilmaha iskale. Habar Gidirna waxaan leeyahay, geelow geel wuxuu durduriyaba markuu ciidanka daaqay nolol kala dardaarma. Markaad Xawaadle faragashataan aakhiradii markaasaa laydin yaaba. Marka Soomaalida guul baan u rajayhaya, qabyaaladiga maaha laakiin yaqaani waa tii Sanbaloolshe ku qayliha, waa tii Xasan Sheekh, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay duubeen markay mucaaradka ahaayeen. Fiir oo Sanbaloolshe wuxuu duuba dib u raac. Aniga maahan qabyaalad, wallaahi qabyaaladda waxaan ka nacbaa ma jirto. Waxa aan saa ugu shidayna waa reerkayga, waa nimanka aanu ka dhashay. Waxaan rabaa nimanka inay isgartaan, ummadduna ay gartaan oo laga cararo. Meel haddii sax ku dhinto waa laga ordaa, sooma? Dir neef ku baktiyo sanka iyo la qabsada laga ordaaba, sooma? Waxaan rabaa inay sanka la qabsa, waa xoolo baktiyey, inay sanka iyo la qabsada laga cararaan raba, oysan dhibaato nagu soo noqon. Guul baan ku rajayhayaa, Soomaalidana guul baan u rajayhayaa. Waxaan ku celceliyaa oon ku celcelihayaa, war aani dowladnimo ma rabaane. Badda ayagaa gatay, berrika ayagaa gatay, guryi dowladda ayagaa looga taaglayahay, ayagaa gadahaya. War nimankaa yaysan noo soo naqan next time. Isaaq waxaan leeyahay, waa idinku soo ahaysaa tagtay taniyowdha adinkaa doortay. Wuxuu yidhi adaa ciyaawiye baleedo caabla joogi weyn, adinkaa doortaye. Waa kii Maadi Guulad dhahaya labadii jooroo dambe waxaan u codeeyow dhahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Waa duubantaa asaa yidhi, aniga ma faham. Mahdiyow, Xasan waad u codaysaye, laakiin maydkaaga oo xawaalaha shimitaarka loo sii wadaa sugayaa, ma fahamtay? Qabrigaagii had qodatay haddaad Xasan u codaysay, garweyn iyo badiilaad qabrigaagii ku qodatay, ma fahamtay? Marka wuxuu yidhi, marka diyaar garooba Isaaqow, diyaar garooba. Waa u duuxa xildhibaanada Isaaq u diyaar garooba, dhimashuu diyaar garooba. Xasan ma hadaan idin dila, gurigaa laydin sumayhayaa, biif baafaa laydinku buufihayaa, ninka la yidhaahdo sunta waraabaha cuntada laydinkugu darayaa, saasaa laydin miijahaya, haldoorkiina waa la dilayaa. Sababtay tahay dadkaa doorateena, tusaale ninka la dilo aqoon-yahanka Oo ay nimankaanu ay dileen, oo ninka la yidhahdo Damu Jadiid iyo Daljir ay dileen, oo ahay ninka la yidhaahdo oo aviation ka shaqa yahay, 40kii qofood ee Muuse Biixi shaqada ka eriye ee Farmaajo dib u soo shaqaalaysiiye ku jiro, soo ma iyo ka daba yimid inay dileen. Wuxuu yidhi nin inaad lifaaqaha ka duulo dooxadaan bannaan asoo dagaalno iyo ku darmayay dileen dha. Waa u soo doorteen malakameydkii iyo soo doorteen iyo godku gudka ku dil. Marka aniga xaasiska male, Abgaal male, Wacaysle male, Habargidir iyo Saleymaan male, Sacad male, haddaa Damujidi iyo Daljir baal. Waxaana mas'uulka ah codkaagii aad meesha ku riday asigoo xabada dhuunta kaa galay, ma fahmi un gurigow kaga dhacso xabada. Horana idinkugu sheeg. Guul baan u rajaya, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani. Waa nin wadani ah, ma arkayse de qabiilkiisana waaba nin Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah. Dadka marka iskuma jiraan. Hawiye dad sharaf leh ku jira, aqoon-yahan bay leeyihiin, wadaniyiin bay leeyihiin, laakiin nimankan mafia is ururisa waa. Waxaa ka horreeyey dad fara badan aan xusi karo, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, ma arkayse waxaa hadashay, waxaa hadlay, ma arkayse macnihi walaal kale oo Somaliland ka soo jeeda. Marka dhammaan iyo walaal kale oo magaciisa iga maqan yahay, ninkaas inaan barto muhiim waaye. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa insha Allah. Life kuu dheeraaday, laakiin wax badan aan ka faa'iidnay sidaan rajaynayo. Guulaysta adduun iyo aakhiraba. Shaatiga Xasan Sheekh Maxamuud halkaasaan kusoo koobnay iyo ra'yada kala duwan. Waan hubaa dowladdeenna hadda noo joogta Damuljadiid ma ogola ra'yigan in lasoo bandhigo. Hadday ogoshahay, idaacadihii gudaha oo Farmaajo markuu joogay baban jiray ayay macnihii sii dayn lahaayeen. Dhammaan afkaa loo qabtay. Now xataa dibaddaa looga daba yimaaday oo annaga inaan hadalna ma ogolna, ma ogola. Adinka shacabka inaad ra'yigiina dhiibataan taleefanada lama ogola. Marka sidaasi awgeed intaasi nafis bay u tahay shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada doonaya, ma arkayse dhib bayna ku tahay mooryaanta iyo kuwa taageersan. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay guulaysan doonto. Soomaalidana weligeed dowlad ma noqonaan dhihi karaa. Runta isuma sheegin, isma baran, laakiin haatan ayay isbaratay, ay isbaranaysaa xaqiiqda iyo runta. Marka runta ay timaadana, waxaa weeye xaqa uu yimaado, marka ugu dambaysa dowladnimaa loo dhaqaaqi doonaa. Dadka iyagoo equal ay yihiin oo ay siman yihiin, hal wadaa la mari doonaa. Sharcigu ha shaqeeyo, islaamku ha guulaysto. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, haddaan idinku dheeraanay naga raalli ahaada. Firdowsa.